Aad baa dadka reer Somaliland aan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland oo aan inaan imaado ka shaqeeyey oo amray oo soo dhoweeyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Horta waana idiin sheegayaa, madaxweynaha dalka ugamamaan maqnayna, labada gole ee baarlamaan baan uga maqnaa. Iyagaa xeer soo rogay, ninkii Xamar taga ilaa cafis loo fidiyo inaanu soo geli karin. Waxaana qabaa xeerkaasi inuu caqabad ku yahay dadka reer Somaliland. Waxaan qabaa dadka dowladda Xamar ina kaga jiraa halkaasay uga dagaalamaan Somaliland. Markay hadlaan wax la yidhaahdaa, war calooshii shaqaystayaal baa tolkiin idiin yaqaane. Anugu waxaan leeyahay arrinkaana ha laga qaado xisaarka, xildhibaanada iyo inta Xamar joogtana aanu yeedhanno. Halkaa hiil bay inoola joogaan, waxqabashay inoola joogaan, laakiin dee nin aan tolkii dhex tegi karayni ma difaaci karo qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna golayaasha miisaan baynu ku leenaho, waxbay kaga qaban karaan ictiraafkaynu doonayno iyo wanaaggaynu doonayno. Arrinkaana waxa weeye baaq waxaan u dirayaa xukuumadda iyo shacbiga iyo golayaashaba, arrintaa madaxda in wax laga qabto. Weliba anigu markaa waan caddaynayaa, madaxweynaha ugagamaan maqnayn. Haddaan hadalla taagtaagay ku idhina ugagamaan maqnayn, madaxweynuhu marna iigama jawaabin. Labada gole qaanuunkay dhigeen baan dalka kaga maqnaa. Kii baanna u hoggaansamay, kii baanna ku imi. Haddaan sahan tegeyna koonfur wax alla wax inoo yaallaa ma jiraan. Anuu Xamar markaan tegeyna waxaan idhi, Xamar markaan tegeyna waxaan idhi midnimo gooniisutaagga BBC daan kaga hadlay, waraysi baa laygu siiyey. Gooniistaagga Somaliland waa iraadatu shacbi, cidina wax kama beddeli karto, anna wax kama beddeli karo. Qaylo iyo buuq badan baa igaga dhacay. Taasi intaa weeye. Waxaan leeyahay maanta haddaan arrinta guud ka hadlo ee colaadaha hareeraha ina kaga gedaansan ka hadlo, maanta biyodhaca aan la imi waan soo nastay, barnaamij baan hoggaaminayaa. Waxaana rajaynayaa madax dhaqameedka Somaliland inay ila qaataan. Waxa weeyaan dalkii Somaliland maanta xoogaa furfuraa ku yimi. Annugu waxaan qabaa beri baa waxa dhacday nin reerkayga oday ninkii u tali jiray ah oo Axmed Cali Geedi la odhan jiraa, reerka baha la yidhahdaa dhib batay. Wuxuu yidhi, haddaad dhibta dayn weydaan waan idinka guurayaa. Wuu naga tegey. Markuu naga tegey baa nin la odhan jiray Jaamac Gaaliyeed oo reerka tala qabeenkiisaaba wuxuu war ninkii boqorkii inoo ku sitay muxuu inoo ka tegey? Wuxuu inoo ka tegey buu yidhi, waa garanaysaan. Maanta laga bilaabo sidii isagiina aynuu soo celin lahayn, ummadda kalena ay nabad inoo ka heli lahayd aan samayno. Tii baa dhacday. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkeenna Isaaq iyo kuweenna Somaliland maanta aan ka shaqayno, isweydiinno maxaa dadka kan ina ka maqani, ma innaga khaladaynu leenahay bay ku maqan yihiin, ma khaladay leeyihiin bay ku maqan yihiin? Haddaynu taa isla giro, waxaan qabaa maanta siyaasiyiinta tartan baa ka dhexeeya, gogol wanaagsan baa socota inaynu madax dhaqameedkeennu markay doorashadu jirto sidaynu ahaan jirray aynu dadkan wixii isu soo dhowaynaya ka shaqayno. Weliba beesha Subeer Awal waxaan gaar ugu sii hadlayaa, war kursigii lagu loolamayeyna beeshaa ku fadhida, dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo weliba magaaladii caasimadda ahayd beelaha ugu tuka weyn ee joogaa tihiine, maanta halkii aad olole gaara ka geli lahaydeen waxa weeyaan inaynu ka shaqayno, aad ka shaqaysaan idinku. Maanta dhibaatooyinkaa yaryar ayna ku dhacaan weyneyn waxay ina kaga dhaceen furfurka Isaaq kala furfurtay. Masajkan sidaa wax wey, anugu waxaan oday ka ahay inaynu midowno, inaynu dadkeennii midowno, inamadeenna ka hela. Saddex nin baa inoo sharaxana, kii helaba waxa weeyaan waynu garab taagannahay, waynaynu hoggaansannaa doorashada iyo farta. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo, war idinku maanta qolada Subeer oo idinkaan idinka doonaynaa gogoshaa wanaagsan ee tartanka. Dee madaxweynihii aragtay sida loo jecel yahay iyo siday ummaddu ugu soo kacdaye, idinku waxba ha ka xumaynina. Waxaad yeeshaan gogol wanaagsan oo doorasho saynoo ku dhici lahayd sameeya. Aniga haddii aan imi halka kan, haddaa wax igu tuhmayseen, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu igu fashilin wax wanaagsan inay iga soo baxaan. Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo iyo beelaha kale ee hadday Arab tahay, markaynu Isaaq ka hadlayno, Ayuub tahay, Toljeclo tahay, Beelaha kale ee haddii aan laba leeyahay ay inala degeen ee inay wax isweydiiyaan, ama aynu walaalaha nahay ama aynu jaarka nahay, inaynu wax isweydiinno oo doorashadaa raggaa ku tartamaya sidaanay carqalad inoo ka noqotayna wanaag inoo ku dhici lahayd. Haddii Madaxweyne Muuse soo baxana, waa inaynu sacab ka wada garaacnaa. Musharaxiinta kale hadday soo baxaanna, waa inaynu sacab ka wada garaacnaa. Waa inaynu ilaalinaa nidaamka iyo wanaagga. Waxaa dhibteena ku dhacday waxa weeye qalibteennii wanaagsanayd ee isjeclayd baa kala tagtay, kala jeensatay. Aynu madax dhaqameed ahaan baadi doonno saynu quluubtii u heli lahayn. Haddii colaadi dhacdo, colaada waxa weeyaan dee rag madaxweyneyaalah ayaa ka dhawaajinaya inay Somaliland baabi'iyaan. Waxaan ka taagnahay innagu waxaynu yeelaynaa gabaygii Faarax Nuur, geeraarkii Faarax Nuur oo uu ka tiriyey: "Rag samaan ka samaan baan samaantow badiyaa, hadduu saakumi waayena sariiraan u goglaayoo iska seexo idhaa, hadduu saakumi waayena caanihii hasha suubbaan saddex jeer u lisaayoo ku sarriigo idhaa, hadduu saakumi waayena sarreenkii cadabeed baan sixinta ugu basaa, hadduu saakumi waayena sumalkii rugta joogiyo sogo baan u qalaa, hadduu saakumi waayena gabadh suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisaa, hadduu saakumi waayena seedow moodiyo moodiyo salaantaan badiyaa," buu yidhi. Hadduu waa sagaal jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso oo aad samir yeelato. Wuxuu yidhi: hadduu saakumi waayena salaadaan la labaa, meydalseeda madow iyo safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaayo, sulub eeba ku joogtaan sababkaa ka gashaayoo sarartaa ka baxshaa. Waxa weeye markaasuu sallimaa buu yidhi. Horta ninka maanta innagu gobonnimo iyo dadka dhaqaale iyo subaasalaax. Faarax Nuur nin halgamaayo caalamiyu ahaa. Wuxuu yidhi reerkiisa wuxuu lahaa markaa sagaal jeer aynu wax laaluushno. Maalintaa dambe dagaalka inagoo midaysan safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskada. Markaa waxaan leeyahay maanta innagu taas oo haddii dee xumaanta la joojin waayo, wanaagga la arki waayo, yaynan dusha ka eegane Habar Jecle iyo qolo Habar Yoonis baryaa bari yaallayaan la odhane. Maanta ka bacdi waynu u midoobaynaa haddaynu nabad weyno. Marka hore maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa taladii ninkii la odhan jiray Saalax Mallaydire ee gabyaaga ahaa ee reer Ceerigaabo. Wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka lehe, nahnahlaa waqay uma tirshiyo naytigaan garane, waxaan dhab ugu nuuxnuuxsadaa naaqadiidiga eh, niishaanka ruuxaan ku diro rido, niishaanka ruuxaan ku rido naarigaa dile eh, naafada dambeetuu sidii nabarka cawdoomaaya, nashwadiiyo nasaba jeegadkiiyo nabarradii baani, kol haddii dabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haluu shisheeyuu ka nacaxo naqay dharaartaasi buu yidhi. Nudda hadalka xawaastuu ka gebiyey, shanta xawaasta. Nudda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegaheenna, anse nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahdaaye, dhulkoo nabada weedh laysku naco naadi ma aqaane, dadkana waxaannu isnoqonnaa ninkay neeftu qabataaye, abidkay iskuma sii nannabo kaani naasibin. War ninka midnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna aynu gacmaha u furanayna diidno, waxba isku nabnabi mayna, waynu iska celinaynaa si ragannimo leh, si walaaltinimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa farriin yar baa jirtayoo aan isleeyahay beeshanina wax weyn bay ka qaban kartaa, laakiin Wasiir Saajin oo wasiirkii ganacsiga ah oo i dhinac taagan baan dhegta u saaray. Beesha tan Habar Jeclo, marka hore ganacsatada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo wax weyn bay ku leedahay, waana miisaanka dhaqaajiya. Dee beesha Habar Jeclona waxa weeyaan dhaqanka shiicaday leedahay, oo shiicadu waxaa la yidhahdaa qiyaada mawaaxada. Qoladeennan sunnada ahi nin quru inooma hadlo. Hadduu Aayatullaahi Khumeyni hadlo caawada ayada furii jannadaan idin dhiibay waa wada gashaa. Habar Jeclo dhaqanka shiicaday leedahay. Ganacsatada la yadda ilmo Faarax Xarbi marka baa shan casho badda ka taagan. Saajinna waa wasiirka ganacsiga, waana musharax. Waxaan idhi madaxweynahaagiina u tag, beeshii xoogga idiin dhisaysana maajayska waan idinku dhiibayaa, markabkaa rarka uu siday ee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila. Haddaan hadalkayga in badan baa la hadlayey, In badan baa la daalay. Waxaan idin leeyahay, anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Yaa go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaas? Weliba qoladaydaa joogta koonayaashu culays gaaraannu maanta dareemaynaa. Dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya, ninaan necabahayba, go'aanka reerka horaan u sheego, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataan warde dhaqanka shiicaday Habar Jeclo leedahayoo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan dhowdhowda inaanu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna berraan la kulmaya. Waxa la yidhi ninka waraf shimbiragaadaya waraf ma layliye. Saaxiibkay sabayste, waxaan malaynayaa rag badan baa ilaa miidiya kelmado uu bere hore yidhi ya iyo kelmadahan anigu bere hore idhi baa la soo dhigayay. Waa ninkaanu ragga ugu saaxiibsannahay. Shalayna isagaa igu soo horreeyo madaarka igu yimi. Isagana waxaan odhanayaa, aniga isagaba hadalladaydu way kulkulul yihiin. Maantana waa ragga u horreeya ee Muuse dhisaya. Waxaan leeyahay codka reeraha laga doonayo Garxajis baa ka mid ah, cod qabow oo wanaagsan oo walaaltinima. Lacagtiina waa haysan, xukunkiina waa la haysaa. Dee bahasha kulaylka ka daaya, iyagana berraan la talin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiintana Alla ha dhaafo. Ilaahay Somaliland cadowgeeda cagta hoosta ha geliyo. Ummadda quluubtooda Allah isu soo dumo, ummadda quluubtooda Allah isu soo dumo. Wixii kale dee fadhiyo kalaan kaga hadli doonaaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa beesha gobta ah ee gogoshan fidisay ee casumaadda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, Wasiir Saajin arrin buu ka hadlay, arrinkii Ceelafweyn. Dad walaalaabaa isku hayey. Anigu anoo nabad ka dhigay 5 sanaan dalka ka maqnaayo, shantaa intii hore nabad bay ahayd, waxbaa soo kacdoomay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa dawlad iyo shacabba waraa ku faraxdaan inaad halkaa ka heshaan. Arrinkaa Somaliland oo dhanina ha nala garab joogto. Anna haddaan u baxayaa arrinta u weyn ee aan u socdaa hadda waa taa. Arrimaha siyaasadda dee idinna xodxodashadiinna wada, anna talada Habar Jeclaan sugaya. Weliba ragga ugu yaryar baan ho, waa layga waaweyn yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.